Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Mr Farmaajo oo saxeexay mid ka mid a shuruucdii ama heshiisyadii ugu waaweynaa ee aada loo filayey in la saxeexo. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, caalamka oo dhan ayaa ficil kala duwan iyo hadallo kala duwan ka soo saaray dilka loo geystay hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar Albaqdaadi, iyadoo erebixino kala duwan loo kala isticmaalay. Dowladda dalka Russia iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in cilaaqaadkii dhinaca difaaca iyo dhismaha ciidamada ay ka wada hadleen, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay soo celiyaan. Taana warbixin ayaa idinka haynaa, daawadayaal. Qaramada Midoobay oo lagu eedeeyey iyo caalamka intiisa kaleba inaysan waxba ka qaban dilkii Jamaal Khashoggi, islamarkaana hadal mooye aysan ficil ka geysan, iyo fadeexad weyn oo ka taagan ilaa iyo haddeerta inaan cadaaladda lasoo taagin dadkii dilay Jamaal Khashoggi, iyadoo markaasi ay sanad iyo jajar laga joogo dilkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Oktoobar 28-keedii, waa maalimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan barnaamijka.
Cadaaladii markaa waxaad moodaa in dadkii Soomaaliyeed dhibaatooyinkii iyo waxa ku dhaco dhan cadaalad inayna jirin. Sababaha ururka Al-Shabaab uu aada iyo aad uu u xidhiidhaystay waxa weeyaan dad badan oo wadanka degan cadaalad dara maaragtay ay maaragtay lagu hayaa. Marka cadaalad darra haddii ay jirtona, dowladda cadaalad siisaana ayna jirin, dee marka ururkaasoo kale dadkii waa ugu yihiinoo waa daday markaa odhan karaan annaka cadaaladii wadankiina idinka helin siinana. Marka tusaale oo kale taasaa ka mid
Waa barnaamijkii Dulmar iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo ka warramaya markaasi arrimo waaweyn, islamarkaana kula tahay in la sameyn karo xisbi dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana maalgelinta ugu badan ay bixiyaan dadka Soomaalida ah, ayadoo markaasina laga uu ka caaganaa doono haba yaraatee in dhaqaale dibadda uu qaato ama ay dalalka shisheeyaha ay gacanta hoorsadaan. Siday ku imaan karto iyo in lagu tala jiro iyo in la hayo taladaas ayaad ku maqli doontaan, iyo weliba arrimo kale waaweyn oo dabcan in dadka Soomaalida ah la midee karo. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku siq isla markaana nagu horeysiya, isla markaana barnaamijkan ku daafure, iyada oo adduunka mar mar ka dambaysa wararka soo baxaya dhinaca tiknolojiyadda iyo heerka tiknolojiyadda laga gaadhay ay dhib iyo dheefba yeesheen, ayaa fadeexad weyn waxaa dhex fadhiisatay mid ka mid a shirkadaha duulimaadyada dalka Mareykanka. Shirkadda diyaaradaha ee duulimaadka ee loo yaqaano Southwest Airlines ayaa u muuqataa inay fadeexad ka mid a kuwii ugu darnaa ee ay cidu dhex fadhiisan karayso haatan ay lagu hala gashay. Arrinta ayaa timid kadib markii laba qof oo ka mid a shaqaalaha diyaaradda ee ayagu qabta shaqooyinka dhinaca adeega ee gudaha diyaaradda ay ku eedeeyeen laba duuliye oo diyaarad ka tirsan Southwest duulinayay in ay isticmaalayeen arrin aad iyo aad fadeexad u noqon karta, taasoo ahayd in ay qalabka wax lagu daawado ama kamera ah ay ku xidheen musqusha diyaaradda, islamarkaana ay dadka kala socdeen. Arrintan iyo fadeexadan ayaa waxa ay timid kadib markii ay maxkamad geysay dacwadaasi. Waxaa la gabadh la yidhaahdo Renee Steinker iyo ninkeeda oo leedahay David Steinker. Arrinta waxa ay dhacday, sida la sheegayo, bishii Febraayo 27-keedii 2017-kii, muddo uun haatan laga joogo 2 sannadood iyo jarjar, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Maraykanka. Waxaana arrintu ay dhacday kadib markii duulimaadkii tirsigiisu uu ahaa 1088 ee kasoo duulay magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania, islamarkaana u socday magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, ay gabadhaasi looga yeedhay qeybta shirka diyaaradda, islamarkaana oo ay u yeedheen mid ka mid a markaasi duuliyaasha, islamarkaana ay u sheegeen in mid ka mid a duuliyaasha uu aadi doono musqusha, sidaa daraaddeedna loo baahanyay inay caawiso duuliyaha kale. Sharciga dalka Maraykanka ayaa qaba in mar walba ay laba duuliye ku wada jiraan shirka, ama laba qof oo shaqaala ah, qof duuliya iyo qof kale, markaasi ay shirka diyaaradda ku wada jiraan, laba qof ay mar walba ahaadaan, si markaasi ammaanka loo sugo. Waxaana la sheegay in markii ay fadhiistay kursigii uu ka kacay duuliyihii koobaad oo la odhan jiray markaasi Terry Graham, ay aragtay iPad meesha yaalla, kaasoo muujinaya musqusha gudaha waxa ka soconaya. Waxyaalaha yaab kale ay aragtay ayaa ah in musqusha oo u muuqata inay tahay musqusha gaarka ah ee dadka duuliyaasha iyo loogu talagalay shaqaalaha diyaaradda ay uu ka dhex aragtay Terry Graham oo isagu ku dhex jira musqusha, isla markaana ka dhex muuqda iPadka uu kaga tegey halka uu fadhiyay shirka. Waxa ay su-aal weydiisay markaasi duuliyaha kale oo magaciisa lagu sheegay Ryan Russell in uu wax ka ogyahay arrintan, isla markaana waxay weydiisay in la daawado dadka musqusha isticmaalaya ee shaqaalaha diyaaradda ah. Kadibna wuxuu u sheegay in ay arrintaasi tahay arrin dhinaca amniga ah oo cusub. Wuxuu yidhi qadiyaddu waa qadiyad dhinaca amniga la xidhiidha, islamarkaana waa arrin aad sir u ah oo ah tallaabooyin dhinaca amniga ah oo dhowaan la qaaday, waxaana lagu wada sameeyey, ayuu yidhi, musqulaha, ayaa la yidhi, diyaaradda Southwest, gaar ahaan, ayuu yidhi, nooca loo yaqaano 737.
800 ee loo yaqaan ee Boeing-ka ah. Wuxuuna sheegay intaa looga gol leeyahay arrimo dhinaca amniga ayuu sheegay. Hase yeeshee gabadha ayaan intaasi ku joogsan, waxaana arrintii ay noqotay qadiyad markaasi si weyn u faaftay. Waxa ay arrintu faraha ka aaday kadib markii uu soo noqday Mr Grant, isla markaana uu u sheegay gabadhaasi inaysan arrintaasi cid kale la wadaagin. Mid ka mid a dadka gabadha la hadlay oo ka mid ah madaxda shirkadda ayaa u sheegay arrintan cidna ha u sheegin, sida ay gabadhu ay maxkamadda u sheegtay. Waxaana lagu yidhi, haddii aad arrintan cid u sheegto, ma jiro hal qof oo diyaaradeena la safri doona. Arrintan waa arrin aad khatar u ah ee cidna ha u sheegin. Gabadha ayaa iyo ninkeeda oo markaas isaguna ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, gaar ahaan dadka cuntooyinka dhidhiiba, ayaa ay la wadaagtay, waxaana go'aan ku gaadheen in ay markaasi maxkamadda geeyaan. Haatan waxa ay sheegayaan in cadaadis xoogan la saaray iyada iyo ninkeedaba, islamarkaana lagu sameeyo baaritaano dheeraada oo dhinaca in daroogo isticmaaleen ama khamri ay cabeen, iyadoo sidoo kale cagajugleyn lagu hayay tan iyo intaas. War qoraal ah oo ay soo saartay shirkadda Southwest ayaa waxa ay diiday inay arrinta si markaasi toos uga hadasho, laakiin warka qoraalka oo ay TV-ga CNN ka gaarsiisay ayaa Southwest waxay tiri: "Badqabka iyo amniga shaqaalaha iyo dadka macaamiisha noo ah ee Southwest waa kuwo aan gorgortan lahayn, islamarkaana noo ah," ayaa layidhi, arrinta koobaad. Sidaa daraaddeed Southwest waxa aysan haba yaraatee aysan gelinin wax kaamarooyin, ayaa layidhi, musqulaha diyaaradda iyo weliba diyaaradaha iyadoo dhan, ayuu yidhi afhayeenku. Wuxuuse sheegay in arrintu ay u taallo hadeerto baaritaan xoogan xoogan la sameeyo. Maricopa, degmada la yiraahdo ama countyga la yiraahdo gobolka Arizona, ayaa haatan maxkamadda degmada loo gudbiyay qadiyadda, isla markaana waxay haatan doonayeen qoyskan in ay $50,000 helaan, maadaama ay ku eedeynayso in la daawanayay gabadhaasi. Halkaad kala socotaa, wadayaasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh, qodobo waaweyn baa inoo soo socda oo la xidhiidha wararka caalamka. Ee dowladda dalkaasi Ruushka ayaa warbaahinteeda waxa ay soo daabaceen warbixino ku saabsan in dowladda dalkaasi Russia iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen qadiyad dhinaca gaashaandhigga. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay, ayaa la yidhi, kadib markii kulankii iyo wafdigii cuslaa ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay ay ku tageen magaalada Sochi ee xeebta madow ku taalla dalkaasi Russia, isla markaana ay ka qayb galeen shirka dalalka Afrika iyo Russia ee halkaasi uu kusoo qabanqaabiyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Mr Putin. Sida ay sheegayso wakaaladaha wararka ee dalkaasi ayaa waxay sheegeen in intii lagu guda jiray shirka uu dhacay shir duceed u dhexeeya wasaaradaha gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Russia, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe uu hogaaminayay markaasi kulanka, halka la sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca dalkaasi Russia Colonel Alexander Fomin uu qayb ka ahaa. Warbaahinta dalkaasi Russia ayaa tibaaxday in ay u muuqdeen in labada dhinac ay ka wada hadleen, ayaa la arrimo waaweyn iyo sidii loo soo celin lahaa xidhiidhkii dhinaca difaaca ee labada dal ay caanka ku ahaayeen, iyadoo dalkaasi Russia uu qayb ka ahaa tababaristii iyo qalabayntii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo markaasi ka mid ahaa ciidamadii ugu awoodda badnaa ee qaaradda Afrika, isla markaana ahaa markaasi ciidan lagu seexdo, balse markii dambe qabiil qabiil uu kala burburay. Si kastaba ha noqotee, kulanka ayaa waxaa la sheegay in aan wax wara laga soo saarin, maadaama uu ahaa kulan looga hadlayay dhinaca arrimaha gaashaandhigga. Inkasta oo wakaalada wararka ee dalkaasi Russia warbixinaha qoraya ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya uu saaran yahay cunaqabatayn dhinaca hubka ah, haddana waxaa la isla gartay, ayaa la yidhi, in si kastoo loo wada shaqey karo labada dal ay gaar ahaan labada wasaaradood wax loola ititibiyo, ayaa la dalka Soomaaliya. Waxaa wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Mr Amar Dambe ayaa waxaa la sheegay in kulanka uu ku weheliyey madaxa la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee dibadda ee madaxweynaha Balal Cusmaan iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Russia fadhiya ama dalka Russia u jooga Soomaaliya. Wasiirka Amar Dambe ayaa la sheegay in ay isla wadaageen labada xubnood ee kale ee ka socday dalkaasi Russia, Alexander Fomin iyo xubno kale oo shirka ku wehelinayay, inay Soomaaliya u baahan tahay, ayaa la yidhi, suurtagalnimada in dib loo soo celiyo isla markaa dib loo amaamudo, ayaa la heshiiska dhinaca difaaca ee labada dal. Dalka Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ugu jira in ay helaan markaasi in cunaqabataynta hubka laga qaado si ay dowladdu u dhisto ciidan xoogan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddigooda dhinaca jooga magaalada New York ayaa dhowr jeer ku dadaalay in arrintaasi wax laga qabto. Si kastaba ha noqotee, dalka Russia ayaa iyo dalka Soomaaliya ayaa cilaaqaadkooda wuxuu xumaaday kadib markii dagaalkii darnaa ee sanadkii 1977-kii ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia isaga hor yimaadeen, taasoo lagu bursaday inta badan ciidankii dalkaasi Ethiopia, taasina ay geysiisay in Ethiopiaanku ay garab iyo gaashaan u doontaan dalkaasi dalalkii Midowga Sofiyeed ama dalkii Midowga Sofiyeed awoodda badnaa iyo dalka Cuba, kuwaasoo markaasi xagga cirka ka duqeeyay ciidanka Soomaaliya, isla markaana ku khasbay inay dib u gurasho sameeyaan. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkii uu caaliya dhinaca diblomaasiyadda faray kama qodnee. Dalka Yamanna waxaa lagaga dhawaaqay in heshiis hordhaca laga gaadhay dagaalkii xirxiraha ee u dhexeeyey labada dhinac ee dowladda dalkaasi taagta daran ee Cabdirabbi Mansuur Xad uu hogaamiyo iyo weliba kooxda kale ee reer koonfureedka ah ee Caydruus ninka la yidhahdo uu hogaamiyo, Oo golaha la baxay the Southern Transition Council, STC, iyadoo la sheegay in magaalada Cadan uu shir uu soo qaban qaabiyey dalka Sacuudi Arabia, isla markaa la sheegay inay malaayiin doolarka Mareykanka ay ku bixiyeen. Ugu dambeyntii ay labada dhinac isku soo horfadhiisiyeen. Wasiirka warfaafinta dalka Yaman, Mucamar Al Eryani, ayaa sheegay in heshiis hordhaca la gaadhay, isla markaana uu u muuqdo heshiisku, ayuu yidhi, in kama dambaystiisa lagu saxiixi doono, ayuu yidhi, maalin muddo 2 maalmood gudahooda, kaasoo awood qaybsi noqon doona. Waxa uu sheegay in la dhisi doono dowlad markaasi wadaaga oo ay labada dhinac wadaagaan. Kooxda iyadu STC la baxday ee reer koonfureedka ayaa waxaa taageero xoogan ay ka helisay dalka UAE loo yaqaano dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Hadi ay markaasi kasoo horjeestay. Arrintaas ayaa waxay dhalisay in labada dal ee Sacuudiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyagu si qadiyad ka ah dhowr arrimood oo ugu horeyso arrinta dalkaasi ka taagan Qatar ayaa la sheegay inay arrinta ku kala boodeen. Qodobo dhowr ah oo u muuqday, ayaa la yidhi, kuwa furayaasha wadahadalka iyo heshiiska u ahaa ayaa lasoo daabacay, waxaana laga dhigay, ayaa la yidhi, qodobadaasi in iyada oo markaasi la fududeynaya, ayaa la yidhi, isla markaana dib loo soo rogayo doorkii dowladda dalkaasi Yaman ee dhinaca markaasi laamaha dowladda ay ku lahaayeen, ayaa la yidhi, iyo abaabulka iyo xukunka dib loo soo celiyey, iyo sidoo kale in dib markaasi lasugu daro isla markaana loo dhiso ama loo qaabeeyo, ayaa la yidhi, ciidanka militariga iyo taliska ciidanka iyo wasaaradda difaaca. Sidoo kalena ay labada dhinac ay heshiis noocaas ay kala saxeexaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi dibudhis lagu sameeyo, ayaa la yidhi, laamaha amniga ee dalka, gaar ahaan, ayaa la yidhi, dhinaca hogaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dhinaca markay timaado booliiska iyo arrimaha la xidhiidha. In sidoo kale la taageero, ayaa la yidhi, xuquuqda dadka reer Yaman ee ah in ay diideen isla markaana ay kasoo horjeedaan, ayaa la yidhi, afkaarta kala qaybinta iyo qabyaaladda ku salaysan, sida ay ku sheegtay warbixinta. In sidoo kalena dalka laga buriyo, ayaa la yidhi, dhammaan warbaahinta iyo dadka markaasi labada dhinac isku diraya ama isku sii hurinaya. Sidoo kale in loo midoobo, ayaa la yidhi, dadaalada ah, ayaa la yidhi, hogaaminta ay wado dowladda dalka Sacuudi Arabia iyo kooxaha ama dalalka ay hogaaminayso si loo dhameeyo, ayaa la yidhi. Markaasi waxaa la yidhi colaadda ay wado ama loo iyo weliba waxaa la yidhi qalalasaha ay wado kooxda Xuutiyiinta iyo waxaa la yidhi dhigooda Alqaacida iyo ururka Islaamka ee la sheegay in ay iyaguna dalkaasi ka dirirayaan. In la dhiso, ayaa la guddi wada jira oo dusha kala socda, ayaa la yidhi, arrimaha ay wadaan oo labada dhinac iyo inay si hufan u fulinayaan, taasoo ay mas'uul ka yihiin, baa la yidhi, dalalka xulufada ee Sacuudiga hogaaminayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay joojiso, ayaa la STC, arrimaha dhinaca markaasi dhibaatooyin kala dhali kara oo ay ka mid tahay inay baawarka ama awoodda markaasi ay meersadaan. Halkaan nagala socdaan, daawasha qiimaha leh, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalkaasi Lubnaanna waxaa isagana ka taagan arrin la yaab leh. Dalka Lubnaan oo in badan isaguna kala qaybsanaa, maadaama dalalka Carabtu shida badan ay ka jirto, aadna u kala qaybsanaa oo dadka dalkaasi la kala qaybiyey, gaar ahaan heshiiskii caanka ahaa ee Daaif ee sanadkii 1989-kii la aaminsan yahay inuu ahaa kii lagu sibdhiyey in dalka la kala qaybiyo. Magaaladaasi Daaif ka dhacay ee dalka Sacuudi Arabia ayaa ama gobolkaasi Daaif ka dhacay ayaa ahaa mid markaasi aad iyo aad u kala qaybiyey dalka. Waxa uu heshiiskaasi horta sidiisaba uu ahaa in dalka loo kala qaybiyey, ayaa la yidhi, muslimiin sunno ah iyo muslimiin shiica ah iyo kirishtaan, kuwaasoo la kala siiyey madaxweynaha oo la siiyey kirishtaanka iyo wasiirka koobaad ama ra'iisul wasaaraha oo la siiyey sunniga muslimka ah iyo afhayeenka baarlamaanka oo shiicada muslimka la siiyey. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena waxa uu dalku u muuqday dal ay kooxa kooxa ka jiraan, isla markaana kala kala markaasi qaybsan, taasoo afkaartana aad uga sii qayb qaadatay. Haatan dadka dalkaasi ayaa go'aansaday inay arrintaasi jebiyaan. Dadka waxa ay samaysteen markaasi gacmaha ayay isqabsadeen, ayadoo oo ka magaalo ka magaalo gacmaha isqabsadeen. 171 kilomitir ayay dadku gacmaha isqabsadeen, taasoo laga soo bilaabo, ayaa la yidhi, magaalada la yidhahdo Tripoli ee waqooyiga dalkaasi ilaa iyo koonfurta magaalada ku taale la yidhahdo Tayra, oo la sheegay in dadku ay gacmaha isqabsadeen. Waa la yaab siday dadku gacmaha intaas isugu iyo dalku inuu intaasoo dhan isku dhegan yahay. Dhammaan waxay xidheen wadooyinka oo dhan, isla markaana waxaa la arkayay dadka oo gacmaha isqabsaday, isla markaana samaystay difaac jidh ah oo ay naftooda iyagu isku difaacayaan. Dadka baabuurta wata ayaa iyaguna hoonka u garaacayay, isla markaana wadooyinka oo dhan xidhay. Militariga iyo booliiska ayaan markaasi geli karin goobaha, isla markaana gebi ahaanba wadooyinka oo dhan way xidheen. Biyaha iyo cabitaankana waxaa u keenaya dad baabuur wata, kuwaasoo si xoogan markaasi u qarash gareynaya, sida ay u muuqato arrintu. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa u muuqata inay isbedeshay. Kooxda shiicada ah ee dalkaasi Lubnaan ee Xasan Nasrallah ayaa kamid ah kooxaha sida weyn wadnaha farta ugaga haya arrinta, oo u muuqda haddii ay dalkaasi ka dhalato dowlad midaysan oo dadka midaysa in ay khatar jiritaankooda ku jiraan. Sidoo kalena Sacad Al-Xariiri ayaa isaguna cidiyaha ku dagaalamaya, islamarkaana wuxuu sheegay inuu dhowr jeer isbedel sameeyey.
Laakiin arrintaa cidna kama dhegaysan, cidna kama asmicin. Daawasha qiimaha leh, sidoo kale barnaamijka Dhulmar baa inoo soo socda, islamarkaana ma la dhisi karaa xisbi ayay kula tahay Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana danaha Soomaaliyeed ka shaqee kara? Sideese loo dhisi karaa? Yaase qarash garee kara? Ayaa kamid a qodobada ku maqli doontaan barnaamij xiisaa leh ee qodobadii hore aad ku daawateen. Daawasha qiimaha leh, xogaha waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo qadiyadda, iyo sidoo kale sida dalalka ay tahay shisheeyaha in loola dhaqmo ama Soomaalida looga ay uga hortagto faragelintooda ayaad ku maqli doontaan qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyaguna way inoo soo socdaan, daawadayaal.